Xaruntan cusub oo ah gym casri ah ayaa waxaa si rasmi ah looga daahfuray Hoteelka Afriik ee magaalada Muqdisho, waxaana gym-kan uu yahay mid ku qalabaysan qalabkii ugu dambeeyey ee loogu talagalay jimicsiga. Munaasabadda daahfurka gym-ka Hoteelka Afriik ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada Hodan, xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin, marti sharaf iyo qeybo ka mid ah bulshada. Ugu horeyn, Cabdiraxmaan Ismaaciil Axmed oo ku hadlayey afka maamulka Hoteelka Afriik ayaa waxa uu sheegay in codsi uga yimid bulshada iyadoo laga jawaabayo ay hirgeliyeen gym-kan, waxaana uu sheegay in qalabka uu u dhammaystiran yahay islamarkaana ay ka shaqeeyeen nadaafadiisa iyo wax kaste oo looga baahnaa.
Anigoo ku hadlaya magaca Hotel Afrique, waxaan caawa xariga ka jarnay adeeg cusub oo gym ah oon ku soo kordhinay adeegyadii Hotel Afrique hore u qaban jiray. Run ahaantii caawa farxad weyn bay tahay inaan idiin furno oo bulshada aan u furno, annagoo ka jawaabayna baaqii badnaa ee iska soo daba dhacaya bulshadu ay dalbanaysay, maadaama Afrique uu yahay hotel weyn, in laga helo goob gym ah oo bulshada qaybaheeda kala duwan ay u baahan tahay. Runtii caaway Ilaahay mahadii ay suurto gashay inaan ka jawaabno baaqii macaamiishayada sharafta leh. Waxaan sidoo kale bulshaweynta degan gobolka Banaadir aan ugu bushaareynayaa qaybahooda kala duwan inay ka faa'iidaystaan gym-kan Hotel Afrique aan caawa ka xarig furnay. Sidoo kale gym-kan waxaa ka faa'iidaysan kara dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Banaadir, gaar ahaan macaamiisha Hotel Afrique. Waxaan sidoo kale aan leeyahay odhaah ayaa tidhaahda: maskaxda jidhka caafimaadka qaba ayaa wuxuu keenaa maskax caafimaad qabta, maskaxda caafimaad qabtaana waxay keentaa bulsho horumarta. Sidaa awgeed dhammaan bulshada kala duwan waxaan ugu baaqaynaa inay nala soo arkaan gym-kan casriga ee sida quruxda badan loo qalabeeyey oon caawa xarika jarkiisa aan caawa u joogno. Sidaa awgeed waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa dhammaan dadka ka qayb qaatay dhismaha gym-ka, qalabayntiisa, nidaamintiisa iyo qurxintiisaba.
Guddoomiyaha degmada Hodan Cali Fahle ayaa dhankiisa ku ammaanay maamulka Hoteelka Afriik gym-kan cusub oo ay soo kordhiyeen, waxaana uu sheegay inay si aada u soo dhoweynayaan islamarkaana bulshadu ay u baahnayd.
Madaxda kala duwan ee golaha wasiirada iyo xildhibaanada iyo madaxda kale iyo maareeyaha hantidhowrka, ganacsatada, maamulayaasha, dhammaan kasoo qaybgalayaasha halkan jooga iyo maamulka Hotel Afrique iyo Gym Afrique, saxaafadda dhammaantiin, salaamu calaykum. Runtii sharafay noo tahay inaan caawa halkan joogno aan ku xarig jarayno mid ka mida gym-amka ugu casrisan magaalada Muqdisho. Gym-kan sida aad ku soo aragteenba waa gym casriya. Halkan waxaa ku yaala hotel isagana weyn iyo maqaayadiisa iyo qayb xafiisyo ah oo dad badan yimaadaan. Siduu ii sheegay maamulka hoteelkana, waxay dhaheen codsi nooga yimid bulshada oo ah dadka degan iyo dadka soo booqda intuba inay baahi weyn u qabaan iyo meesha uu ku yaalo Hotel Afrique ayada waxay qaadatay in gym-kan ay keenaan ganacsatada. Runtii waa uga mahad celinaynaa maamulka hoteelka siday u garteen in bulshadu baahi badan ay u qabto. Sidaa ogtihiinba, waddada hoteelka hormarta habeenkii bulshada ku lugeysa si nabada. Marka qofka markuu lugeeyana wuxuu u baahan yahay inuu haddana gym-kii uu helo. Waxayna qayb ka tahay dee magaaladan iyo sida nolosha loogu nool yahay. Waan soo dhoweyneynaa, waxaana leenahay dadka hilibku maadaama uu ku raran yahay, imaada, hilibka iska dhiga, jirkana gym-ka waa u baahan yahay. Gym-am badanaa jira, laakiin dee sidaa aragteenba waa casri kan. Waxaan rajaynaynaa madaxda halkan joogto habeenkii ay ku yaryahay socodka oo xafiisyada ku daala inay imaan doonaan oo ayaguna ay kala soo qaybgeli doonaan si ay u dhiirigeliyaan ganacsigan. Waana ganacsi runtii muhiim ah oo bulshada ay u baahan tahay, ku yaalla meel amni ah oo maxay tahay dee dadku meesha madaxda ay imaan karto, ganacsatada iyo dadka kaleba ay imaan karaan.
Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb gashay daahfurka Hoteelka Afriik ee gym-ka cusub, ayaa waxa uu sheegay in uu macaamiisha ka mid noqon doono, waxaana uu bogaadiyey adeega cusub ee hoteelkan uu soo kordhiyey.
Runtii sharafay noo tahay inaan ka soo qayb galno daahfurka gym-ka cusub ee casriga ah oo uu yeelanayo Hotel Afrique.
Oo runtii awal looga bartay hotel, adeeg hotel ama jiif iyo adeeg maqaayadeed, oo runtii aniga waxaan ka mid ah dadka macaamiisha ku xiranee xarunta u tahay ee heerkeedu aada u sarreyso. Horey waxaan ugu naqaanay Hotel Afrique in laga helo qolol shirar oo standard ah oo mini ah, kuwo yaryar oo shirarka iyo kuwo waaweynba, iyo hool weyn oo casri ah. Maanta inay kusoo daraan hoteelka gymkan weyn oo macalimiinta leh, oo agab dhammaystiran leh, oo nadaafadii leh, oo qolalkii lagu dhar bedelanayay iyo gymamkii aan naqaanay markaan dalka dibadda uga baxna arki jirnay ee heerkoodu sarreydo, inay maanta furaan halkan ka hirgeliyaan, waa adeeg wakhtiga loo baahnaa yimid. Waana meel runtii dadka ama laga yaabo meelaha qaar inaysan tegi karin gymamka oo masaafo ahaan ay ku dheer tahay ama area ahaan aan tegin, meelahan ku gaabsado anugu aan ka mid ahay ay soo geli karaan. Marka gymka oo ah exerciseka oo badaniga oo jirka lagu sameeyo, dadka inta badan waxay u arkaan wax aan muhiim ahayn. Sida cuntada jirka muhiim ugu tahay ayaa exercisekuna jirka muhiim ugu yahay. Sida wax akhriska iyo aqoontu maskaxda muhiim ugu tahay ayaa exercisekuna jirka muhiim ugu yahay. Weliba markii uu helayo macalin ku haga oo guideline ku siiya oo nidaam ku siiya markaad leedahay oo xirfad leh oo professionalana kuma sii jirto. Marka waxaan rajeyneynaa adeeg ka yimid macaamiisha dalabkooda ayuu ahaa in meeshan lagu soo kordhiyo gym, ayadoo laga jawaabayo ayay sameeyeen, oo ku mahadsan yihiin maamulka Hotel Afrique inay hadba baahida bulshada ay ka jawaabayaan, maantana ay keeneen gymkaas casriga ah. Macaamiilka koowaadoo laga qoraa waa aniga, laga diiwaan geliyo, aniga ayaa noqonaya qolada ka bilaabaysa. Xoogaa arday saagsaagan haddaan noqdo yaa la ii qabanin, waa iska badan ku jiraa inta badan. Marka runtii aadaan usoo dhoweyneynaa, waxaanan u sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed in ay ka faa'iideystaan adeegaas ay hoteelka soo kordhiyeen.
Ugu dambeyntii, Suleymaan Oscar iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo munaasabadan ka qayb galay ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen gymka cusub ee laga furay hoteelka Afrique, waxaana ay sheegeen in mar walba loo baahan yahay jimicsiga si maskaxda iyo jirkaba loo dhiso.
Dadka inay isboorti suubiyaan, socod sameeyaan, gym tagaan, si caafimaadkooda uu isbeddel ugu yimaado. Soomaaliya hadda sidaan la soconno cudurrada dhiigkarka iyo sokorta aad ugu soo badatay. Sababtana waxaa ugu wacan waa isboorti la'aanta. Soomaaliya waxaa arkaysaa wiil dhallinyaraa oo 20 jira. Dadka Soomaalida waxay ku tilmaamaan shuluq, qof cayilan oo buuran oo dhallinyaraa oo 20 jira oo calool leh oo daba leh, waana ayaan darro. Waagii hore Soomaaliya ma ka jiri jirin 20 jir saasoo kale u cayilan. Dadku waa qornaa jireen, isboorti ahaa jireen, socoday suubi jireen. Marka dadka aniga waxaan kula talinayaa, maadaama hadda magaalada Xamar gymamka ay ku soo bateen oo aad heli kartid inaad gym gashid si caafimaadkaaga u badbaado.
Ganacsatada Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan ganacsatada Hotel Afrique iyo Afrique Gym oo shaqadan loo baahnay qabtay. Waxay la tahay hoteelkan casriga ah ee Hotel Afrique adeegyada ka dhimanaya ayuu ka mid ahaa adeegan gymka, waana adeeg sida naloo sheegay macaamiisha ka yimid, waana adeeg qurux badan sida aan u aragnay iyo maaragtay sida uu u muuqdaba. Qofka markuu meeshan degan yahay oo ama nasiino u yimaado ama uu shaqo u yimaado, maalinta soo shaqeeyana, habeenkii waa u baahan yahay inuu meel exercise ku qaato iyo meeluu jirka ku kala bixiyo. Qofka biniaadanka meelo badanaa laga kobciyaa, maskaxdaa kamida, jirkaa kamida. Jirka kobcintiisuna waa inuu qofku socod iyo aalamiito iyo exercise helo. Marka hadduu qofku 24 saac shaqadiisu ay xafiis u badan tahay, waqtiga yarka hawjaaniska leeyahay ama uu shaqada kasoo rawaxo, wuxuu u baahan yahay inuu maaragtay meel uu exercisekiisa ku sameeyo. Sida uu hurdada ugu baahan yahay, wax akhriska ugu baahan yahay inuu maskaxda ku kobciyo, si la mid uu jirkana ugu baahan yahay inuu isagana u kobciyo. Runtii waa u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad ganacsatada Soomaaliyeed ee maalinba meel iski ka soo kordhinaya ama ka soo dhammaystiraya adeegyada uu dalku u baahan yahay, isla markaasna samaynaya shaqa abuurka iyo sare uqaadka maaragtay customerka iyo bilicda dalka intaba.
Faysal Cabdifaarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.